Halkan waxaa ugu mahad celinayaa maamul gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Xuseen Muungaab, oo nin dadka naafada jecel ah. Xaruntaana arkaysa waxaa la yihahdaa Macadka Sanca Disability Center la yihahdaa. Waa xarun u shaqaysa dadka baayaha gaarka qaba, ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ugu mahad celinaya maamulka iyo howlwaleedan wado. Waxaan dhahaynaa Ilaahay sadaqa jalaal nagaaga dhigo. Hadda dadka naafada arkaysa beriga afar ma haysteen, maanta waa ujeeda. Marka waxaan umaleeyaa Ilaahay sadaqa jalaal nagaaga dhigo, laakiin waxaan ka codsanaa gobolka Banaadir in inta bishii 10-ka bal oo dhiman oo cibaadada ah inuu dadkan oo noolagu cibaadaystaa rabnaa oo meel daab nool keen. Ma filinayn maanta, Ilaahayna filiwo Allah siiyo. Waa haddaan u malay, haddaan runta umalaysa ujeedada culimada waa ujeeda, shaqada waa la iska waday, laakiin wix la filaya male. Dadka qaarkoodna dad soo socda ujeeda. Marka waxaan u maleeyaa Ilaahay sadaqa jaari Allah ugu dhigo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir codsigaas u dirseena anagoo ka faa'iidaysanayn. Waxaa kalentooda xaruntan ay aan u baahannahay dadka naafada waxay rabaa dhiirigelin inuu gudoomiyaha gobolka Banaadir marna soo booqdan waa rabnaa oo noo imaado na arko. Dadka ardayga ka faa'iidaystay waxaa waaye dad oo ilmaha ay naafada ay dhaleen iyo kuwa naafaa. Sida arkaysa hadda wadaagan arag uu leeyahay, ilmihiisa wax barto waayaan. Wiil araga ninkan waa ujeedaa, sheeg waa ujeedaa, sheeg naafo waaye. Marka anaga iyo ilmaheena dadka naafada wax barnana, ilmahay dhalaan wax barna iyo ayaga wax bartaan. Marka insha Allahu tacala afurkan oo maantana soo gaaray oo waa uga mahad celinaya. Ilaahay sadaqa jaari Allah uga dhigo. Guddoomiye jaro joog.